Bayaan iyo baaq nabadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha Rajab sanadka 1446da Hijriga, waafaqsanna 2da bisha koowaad sanadka 2025-ta, waxaa kulan isugu yimid qaar ka mid ah ducaadda iyo culimmada gobolka Banaadir, hayana inta ugu badan masaajidda, madaarista iyo macaahidda magaalada Muqdisho. Kulanka oo ka qabsoomay masjidka Xaaji Maxamuud Qaaje ayaa falanqayn iyo iswaraysi dheer kadib, culimmadu waxay si gaar u dul istaageen xaaladaha murugsan iyo dagaalbeelaadyada ka socda inta badan gobollada dalka. Culimmadu waxay isla qiireen cawaaqib xumada adduun iyo midda aakhiro ee ka dhalan karta isdilka walaalaha aqal iyo ood wadaagga ah ee shaydaanku isku soofeeyey. Sidaa darteed culimmadu waxay soo saareen bayaankan hoos ku qoran. 1, ugu horeyn waxaa nafteenna iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed xasuusinaynaa Alla ka cabsiga oo ah dardaarankii uu Alla u dardaarmay ummadihii inaga horreeyey inaga intaba. 2, waxaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaynaa meel ay joogaanba in la iska kaashado wixii uu wanaaggu ku jiro, xumaha la iska reebo, in la muujiyo walaalnimo, wadajir, isu daqnasho, isu tanaasul iyo isku duubnaan. 3, waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee ay diriirtu ka dhex aloosan tahay in si shuruud la'aan ah lagu joojiyo dagaalada sokeeye, lana ogaado mowqifka adag ee diinteennu ka taagan tahay dhiigga qofka muslimka ah, xurmaddiisa iyo qiimihiisa. 4, walaalayaal, waa inaan nafteenna iyo walaalaheenba xasuusinnaa Ilaahay siduu u xurmeeyey dhiigga muslimka iyo ciqaabaha adag ee ka dhalanaya haddii dhiig muslim si xaqdara ah lagu daadiyo. Qaala Allahu caza wajal: waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. 5, waxaa si gaar ah noo xanuujinaya oo aan isaga digaynaa falxumooyinka kale ee dagaalada ka hoos socda, sida meyd la sawirayo, aflagaado reereed iyo in la xurmayn waayo birmageydadii islaam ahaan iyo dhaqan ahaanba laga xishoon jiray in wax la gaarsiiyo, sida haweenka, duqayada, culimada, dhakhaatiirta, carruurta iyo wixii la mid a. 6, waxaan baaq dheer u diraynaa odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ku sugan ama ka soo jeeda goobaha uu dagaalku ka socdo. Ilaahay uga cabsada mas'uuliyadda idin saaran, xisaab adag ayaa ka dambaysa oo aakhiro sina uga baxsan karin. Dadkan isdilaya mas'uuliyad baa idinka saaran, waana mid aakhiro jawaabteeda la idinka sugayo. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati. 7, waxaan baaq gaar ah u diraynaa dhallinyarada iyo dadka wax ku qora baraha bulshada ee faafiya fariimaha dhiilada leh nooc kastoo ay yihiin. Ilaahay ka baqa, waxa aad qoraysaan qabri ayaa ka dambeeya, berina waa la idin weydiinayaa. Midka dagaalka tooska ah ku jira iyo adiga dembiga waad wadaagaysaan. Ilaahay hortiisa su'aalo ad adag ayaa ku yaalla, adigoo khayr kaalin ku yeelan kara shar ha u durbaantumin. 8, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in qof kasta uu doorkiisa ka qaato siduu dabkaas u damin lahaa, nabadda safiiro loo noqdo. Middaas ayuu Ilaahay idinkaga raali yahay, idinkaga raali noqonaya. Ugu dambayn, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in uu dalka noo hagaajiyo, fitanta naga damiyo, dhexdeena uu islaaxiyo, wanaag adduun iyo wanaag aakhirana uu noo dhammaystiro. Aamiin, wabillaahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.